Soo dhaweynayaa iyo dad ka soo qayb galay oo aad iyo aad baan mahadnaqayaa. Waxaad baryahan maqlayseen horta xusbiga UCID, waxaan yidhi biyo meel biyo meel goodan bay iskugu yimaadaane, dadku UCID buu isku imanaya biidnillahi kariim. Walaalayaal, UCID wuxuu noqon doonaa waa UCID xusbiga keeni doona insha Allahu tacaala ictiraafka iyo horumarkaba keeni doona. Xusbi UCID waa loo baahan yahay, waana kaydu hogaamin doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, baryahan oo dagaal baa nagu socday, dagaalkaa nagu socday anagu ma eegino dadka magaranasaaye. Haddaa la yidhi waxaa lagu helaa cayda UCID iyo cayda jeermaanka Faysal Cali Waraabe, ciddii wax ku helaysay waa kuu fasax, waa kuu fasax caydiyadu haddaa wax ku helaysaan. Waan ognahay dhaqaale waa xumaaday, dad daara ka ah qabyo ah, qaar tagaasibay wadi jireen London oo ay ku daalan way ka gaboobeen. Markaasuu taxi qof kastoo nasanayo wuu fiican aan cayda wax ku heliyo. Waxaan jecel nin isna ii soo faray ama hadda waxaan ka jeclaa inaan ka hadlo ra'yiya iyo arrin, laakiin aan ilmaabjano ilaa Cismaan muxuu aha Hindiya ii soo faray fariinoo waane ah, ana mid baan u diraya. Waxaan taada waan kaa qaata, haddaad tayda iga qaado. Fusuqa dalka ka haysiga dah, fusuqa waa ka socda meesha hudheelka inaabtidaye, fusuqa ka jooji, nin weyn oo 50 jir aad tahay baan leeyahay, ilaa aakhirana way xunta. Walaalayaal, waxa weeye Somaliland maanta halkay marayso waa la sheegay. Waxaan u baahanahay waxa weeye wax daboo la sheega uma baahan inaan sheego, raggii ka horreeyaa sheegay, laakiin waxaan sheegay talooyin baan sheegaya. Somaliland maanta waxay u baahan tahay talo, talay u baahan tahay. Taladaas waxaan jecelahay inay ka soo baxdo shirkaa wada tashi qaran ee bisha 10-keeda bilaabaya. Axmed Maxamed Siilaanyo waxaan leeyahay walaalayaal, nin odayaa tahay, haddii aad injaar tahay, anu shaki ba iga jiray weli gacanka dalka ku hayside, sidana inaga socon mayso, qaran ku socon maayo, gobonimo ku heli mayno, ictiraaf ku heli mayno, horumar ku gaari mayno, midnimo ku heli mayno. Waa ina isbedel yimaada, isbedel waanu yimaada, dawladda ka yimaada. Saani hadda socotaa ma jirto. Midna waxaan u falaya kombaniyadan dalka boobiyo makashay rayte, waxaa la doonayaa shantaas sannadood in dhulka macdanta iyo shidaal ku jiro la iibsado oo dilaalinta oo sheegay rayta ay qaataan. Hadhow markii amba Somaliland ictiraafo amba Soomaaliya wax la yeelano, inay kombaniyadii waaweyna yimaadaan inagoon gamba gacanta waxay noogu jirin. Marka waxaan leeyahay kombaniyadaas lacagtiina ha iska khasaareen dilaalintaay, heshiisyada wax ka jiraan ma jiro. Somaliland ma ogola heshiisyada ay dala galeen, wax ka soconaya ma jiro. Taasi waa mid. Waxaan leeyahay maanta Soomaaliya maanta ma jirto, waa sida Maxamed sheegay. Soomaaliya waa shan, waxay noqonaysaa gobol. Xalay waad maqlaysay nimankii lahaa waxaan hawiyo dowlad goboleed aan samaysana. Waxa weeye maanta dawlad aynu la hadalnaa oo hadal la sii wadnaa ma jirto. Meesha laba qodob baynu ka soo helnay arrimihii hore. Mid waxa weeye inuu laba dal oo simannahay, waa taa lagu seexiyay Jumhuuriyadda Somaliland iyo Jumhuuriyadda Federaalka ah. Waa laba wadan oo sidii 60kii koodii jiray horteed wey, iyo inaynu inagu macaawine toos u helno. Labadaa qodob inaynu korinaa wey. Laakiin waxa weeye dowlad goboleedkii Hawiyuu samaysanayeen oo Xamar ka soo bilaabmaysa inaynu wadahadal u furnaa oo la sii wadnaa inoo muuqato. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh nin reemiya beri wuxuu yidhi waa inaynu daam samaysanaa, waa qarnigii 19aad. Waxa la waa daam ma samayn karna, hooyada ijo baa la yidhi war yar u qor. Waxaan ku leeyahay waar Somaliland iyo Soomaali ma midayn kartide, Hawiye maamul samey oo magaalada hagaagsaa leedahay. Saasaan ku leeyahay. Halka ila walaa waxaa jirta dowlad goboleedka nagu jirta ah magaalada Puntland. Puntland waa ogta halka laga bilaabay, Cabdillahi iska ka bilaabay, meel cidlo ah ayuu ka bilaabay, meel cidluu ka bilaabay 1989-kii, 98-kii. Maanta waa aragteen Garowe say noqotay, Boosaas say noqotay. Maanta waad ogtay, maanta waxaa madaxweynihii afraad baa la caleema saaraya, Soomaali o dhan baa iskugu timi. De waa dad tashaday wey, waa dad tashaday. Laakiin waxa weeye madaxweynahan afraad ee imaka yimi wuxuu ku galay ololaha Sool iyo Sanaag.
Waxaan leeyahay Cabdiweli, Sooliyo Sanaag dadkii lahaa baa leh. Waxaa adiga laga rabaa saddexii wasiire madaxweyne ka horreeyay waxay keeneen inay wanaag ahaa inaad wax ku dartid, maaha inaad dagaal bilowdid. Dagaalna waad og tahay, waxaa wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Annaguna waanu idiin sheegno, waxaan idhi annagu shaf la cuno malihin, garab bar dhabar la cunaa leeyihin. Intaan sii jeedno waa lana cuni karaa, laakiin markaan soo jeesano waana taqaanaa. Waxa weeye dad jaaraynu nahay, waan hambalyaynaa. In fact dadkaasi u dadaaleen, salaadiinteenu salaadiinteena ka wanaagsan, weligood iyagoo kala hadlaya maqli maysid. Markay taalanta Puntland arrinteedu ayuunbay ka hadlaan. Maaha niman bridbeya maaha, waa wax lagu dayan karaa. Salaadiinteena wax ku daytaan len. Raggii horena ammaan bay waddankooda hore u keeneen. Cabdiwelina waxaan leenahay, Cabdiwelow, footii waad heshay, caqliga caqli ku shaqe. Waxaanaynu ka wada shaqaynaynaa xoolahaa la doonaya Soomaali magaceeda lagu qaato ee ragga Xamar ku xidhan ee la ilaanayo sawaaxiligu ee shalayta hoobiyuu ku dhacayay billions la siinayo ee doonaya maanta inay inagu samaystaan ciidamo. Ciidamadaa la sameynaya inagii xog soo socda, Puntland ku soo socda, waa ciidamo 80% ay reer yihiin. Waa kuwa ku bilaabay ee Udubland. Waxaan sheegay Xasan Sheekh, haddaad Khaatuma sheegtay state, anna Udubland baan sheegi doonaa oo ah oo Shabeellaha Hoose ah, marka ah ayaana ixtiraafi doonaa oo dadkii laha joogaan oo jirta. Waxaan leenahay ciidamada ah laga joojiyo baan leenahay loo sameynaya Soomaaliya ilaa ay shantoodu isku yimaadaan oo dowlad goboleedyadoodu ay ka yimaadaan ciidamo isku miisaanaysan. Waa in laga joojiyaa lacagtaa la siinayo lagu shubayo Xamarna, waa in laga joojiyaa lacagta. Waa in ummadda Soomaaliya loo qaybiya meel kastoo joogaan, qaar dowlad goboleedka, annagina barkayga saani lanoo siiyaba wey. Waxaan leeyahay, waa hadal kusoo gabaynaya, waa inaynu istaraatiijiyad dalkeena lagu hormariyo la keena. Faysal caydiisa iyo UCID baa laga baxayo, wadda laguma wado waxaas, da laguma wado. Bal waxa lagu waxa tala iyo ra'yi baa lagu wadaa iyo barnaamij. Waxa weeye maanta dawladdeenu waxay noqotay business. Socdaalkoodu waxay u maaha diblomacy, waa socdaalo baacimashari. Markii u dambeeyey marka France uu tegey, waxaa la yidhi dekadii noo saxiix, waxaan ku tusinaa wasiire khaarijiyihii. Dekeda Berbera iyo wasiire khaarijiye madaxweyne la tusa ma isku qiimaha? Sidaasa qoladii Boloor baa tiri, soo naga soo dababaxa, soo kaxaysa warqadihiini, anigana rais madax wasiir khaarijiya madaxweyne tusinaay. Wasiir khaarijiye iyo Dekeda Berbera ma sina. Waa ninkii Berbera wax ciid lagu qaata buu yidhi, fara ciid lagu qaata ka weyn, gol lagu qaata ka weyn buu yidhi. Walaa shirkaasaynu ku tashanaynaa, shir wax ka soo baxa insha Allah ka dhigi doonaa. Waxa weeye haddaa waxba noqon mayna haddaan dadkeena aanu midaynin. Maalintu Siraa yimi, Khaatumaland may jirin, Khaatumo State may jirin, Awdal State may jirin, Puntland may iman jirin, Dhahar iyo Laasqor may iman jiray, Baran may iman jirin oo kamay kaameengaran jirin, bal shirbeeladan may jiri jirin. Saddex arrimood ee dowladdan ku caan noqotay waxa weeya eex, musuqmaasuq iyo qabyaalad. Qabyaalada maaha reerka cisiiraya lacagta ursaday maaha, dadka bay qayqaybisaa wey, dadkii bay qaybisoo qabyaalad soo celisay. Guurtii way baxday, waxaa soo baxa leeyahay guurta madaxtooyada waxa fadhiyaa la yidhi guur aan shaarba lahayn oo ayna ogeyn ayaa fadhidaa la yidhi. Guurta shaarba aan dalka ma xukumi karta, waa guurtii oo jirta la yidhi. Markaa waxaan leenahay dalkani wuxuu u baahan yahay gurmud buu u baahan yahay, in la isku yimaadaa loo baahan yahay. Shirkaa hadda soo baxa insha Allahu tacaala ayaynu wax badan ku sixi doona insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxa weeye waynu u midownaa sidii aynu cadowga iska celin lahayn. Insha Allah inanka ku jira Xamar ee NGO ka shaqayn jiray, ee bartay NGO sida looga shaqeeyo, ee madaxweyne laga dhigay, ee kule waxaan xukumaa ilaa Saylac ilaa Bahalaa leh, waa inaan tusnaa inaanu xukumin, waa inaanu hor fadhiisan. Go'aankaa ka soo baxay Turkina waa inaan joojina hadaladeeda. Shirkaas halkaa ku dhamaado, waddana waan ka wada shaqayn doona insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.